Hoteelkan oo ku yaala magaalada Diridhaba, gaar ahaan xaafadda Soomaalidu leedahay ee Allay Baday, ayaan deganaa 7 cisho oo aan ku sugnaa magaalada Diridhaba. Waqtigaygii dhan halkan aan ku dhamaystay, kamaan guurin, meel kalena ugama bixin. Hoteelkan qiimihiisa, quruxdiisa, waxyaabahaas buu ku saabsanyay muuqaalkani. Soo dhawaada, muuqaalkan halkan uu ka bilaaban doona, saaxiibayaal.
Daal iyo rafaad ka bacdi waxaan imid halkan oo ah hotelka ka deganahay ama maalmaha soo socda ka deganaan doona magaalada Diridhaba. Runtii aad baan usoo daalay, ku dhawaad 14 saacadood ama 15 saac ayaan jidka kusoo jiray. Halkan hadda waxaan imiday iyadoo salaadii maqribka lagu jiro. Runtii aad baan u daalanahay, saaxiibayaal. Manaan qadaynin oo aad baan u gaajoonayaa. Waxaan cuno waxay ku dambeysay saaka markaan soo quraacday. Sidoo kale madax xanuun baan dareemaya, adigu daal badan baan dareemaya. Waan nasan doonaa insha Allah, waan meedhmeedhan doonaa. Salaadahana waan tukan doonaa. Hudheelka magaciisa iyo xogtiisa iyo isagoo insha Allah muuqaal gooniyaad kasoo diyaarin doono. Magaalada Dirdhaba muuqaal gooniyaad kasoo diyaarin doono. Intaaba insha Allah waan la wadaagi doonaa. Channelkan yar subscribe siyaara ama subscribe saara, la socodsiiya, na dhiirigeliya. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Saaxiib, ku dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay insha Allah hoteelkan aan ka deganahay magaalada Dirdhaba. Markaa qolka deganahay waa qolkaas 105 weeye, waa dabaqa labaad. Bal qolkaynu gudaha u gelaynaa, waxaan isla arkaynaa siduu yahay insha Allah. Bismillah. Leerka halkaas laga shidaa. Wow. Sugal baan iska xidhnay. Qolku waa kaas. Halkaa wuxuu ku leeyahay, halkaas sariirtan baa uu ku leeyahay oo laba nafar ama laba qof iskaga seexan karaan, walow nafar iyo badh ay tahay. Haddana laba qof waa loogu talagalay, waa lamaane. Halkan TV-gii buu kugu leeyahay, kursigaas baa yaala, kan buu leeyahay. Waxyaabahan ku jeclaaday hodheelka waxaa ka mid ah lama ogola qaad iyo sigaar midna. Bismillah. Halkan shandadaydii iyo maryahay ku jira waa iska banaanta, waad arkaysaa. Halkaa shandadaydii waxaa ku jira maryo, tanna waa iska banaantay. Bal xamaamkiisana. Wow.
Bathroomku waa mid aad u nadaafad badan, qurux badan oo nadiifa. Soo lahaynba Ethiopia waa sidan qurux badan, yacni xagga nadaafadda. Wuu shidan yahay, biyuhu way shaqaynayaan. Biyuhu midda kale ma kala go'aanba Diridhaba. Waxyaabahan ku jeclaaday weeye. Kana kuwii tuushka lagu meedhanayay weeye, iyaga laftooda way shaqaynayaan. Dhammaantood biyuhu qasabad kasta way shaqaynaysaa.
Meeshuna aad bay u nadaafad badan tahay, sidaad ujeedaan aad buu u wanaagsan yahay xagga nadaafadda hodheelkani. Halkaasaan ka soo salaamaya, walow muraayadda aan si fiican maanta loo masixin. Sidoo kale aad buu nadiif u yahay. Dirdhaba maadaama ay magaalo kulul tahay, hodheelku wuxuu leeyahay marwaxad. Halkaa marwaxad baa ku taalla. Halkan oo ku beegan sariirta madaxeedana waa ka shidaysaa. Soo si fiican uma jeedaan. Halkan wuxuu ku leeyahay albaab. Albaabkani waa view magaalada ah.
Halkan waa viewgii magaalada oo magaalada Dirdhaba halkaa kaga muuqanaysa. Hudheelku view buu leeyahay. Sidoo kale nalkiisana hadda nal buu leeyahay. Nalka hudheelka qaybta dibadda kaga daara. Ka sheekeeya haddaba.
Hoteelkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Midhamaal, wuxuu ku yaalaa Ashawa iyo Allay Baday, labadaba dee waa loo yaqaanaa. Qiimaha habeenkii lagu seexda waa 700 oo riyaal, una dhigantaa $5 habeenkii ayaad ku tegi kartaa hoteelkan quruxdaa leh. Bal ka warrama saaxiibayaal, haddaba ma isku qalmaan lacagta iyo hoteelku? Maanta waxaan tegay meelo badan baan soo bartay oo magaalada ku yaala. Runtii aad bay qurux badnayd. Meelahan muuqaalada kasoo duubay waxaa ka mid ahaa meesha la yidhaahdo Jarato oo meesha durdurada leh, waxaan jeedaa Faafato, meesha durdurada leh. Habeenka hoteelkayga baan iskaga soo noqday. Runtii meel aad u qurux badan oo durdure biyalana way ahayd. Muuqaaladeenii aynu hore uga soo duubnayn intii soo daawatay way daawadeen, intii kalena muuqaalka dib ha ugu noqdaan oo soo daawadaan.
Ma ii jeedaan viewgii magaalada iga dambeeya? Halkan oo kale intaas ka timaada jawi iskaga qaadanaysaa, waqti iskaga qaadanaysaa, walow madow badan uu jiro in si fiican idin arkin baa laga yaabaa. Hadduu Ilaahay ku idmahayo, hudheelkan baan deganaa 4 habeen, 5 habeen meelahaas ayaan hudheelkan deganaa. Habeenkii ugu horreysay baan qol xaggaa sare a degay. Marka wuu fiicnaa, laakiin waxaa dhibaato igu noqotay qolo yar, qolo Carab oo carruur badan haystay oo jaarkayga ahaa oo habeenkii gidaarkii habeenkii soo garaaceen gidaarka, gow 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 gow. Ka sheekeeya. Waan yaabay baan ku waan yaabay. Albaabkan iga xidhiyaan laysoo gelinay. Albaabkan waan iska xidhay. Maanta dhan baan soo socday, runtii aad baan u daalanay. Saaxiibayaal, muuqaalkeenu halkan buu kasii socon doonaa insha Allah biidnillaah. Waxaan ogaan doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo bal subaxa quraac noocee magaalada Dirdhaba laga cunaa, quraacaha laga heli karo. Meelo badan oo Dirdhaba caan ku tahay oo baqlaawihii iyo maxay ahayd astaantii Caasha baradhadii, baradhadana waan tegi doonaa insha Allah. Ciao ciao, waan wada socon doonaa hadduu Ilaahay saaxiibayaal.
Saaxiibayaal, hoteelkii aan deganaa waan ka soo baxay oo halkan baan usoo baxoon ka quraacan doono. Maqaayadan ama hoteelkan waxaa la dhahdaa Qoraxay Hotel, xaafadda Soomaalida ku yaalla. Badanka haddii aad timaadaan ama asxaab idinka mida ay timaado, qof kastoo yimaada halkan xaafadda Soomaalida, halkan wax wuu ka cunaa, maadaama Soomaali leedahay, Soomaaliduna xoog isku raadsato. Mida kale wuu fiican yahay, hodheel fiican xagga cuntada weeye, nadaafadiisuna wanaagsan tahay, macquula. Marka kolley waad iman doontaan halkan timaadaan insha Allah. Qoraxay Hotel baa la yidhahdaa. Barasho wanaagsan saaxiibayaal. Waa maqaayad cuntada laga cuno Qoraxay la dhaho.
ዩቱብ ላይ ዩቱብ አለ።
Saaxiibayaal, waxaan ku suganahay meesha bunka ugu caansan ee Dirdhaba leedahay, xaafadan ama Stanya baa la dhahaa. Markaa meeshan haddaad timaado bunkeeda cabi weyda waa dhaka jabiye baa lagu yidhi. Dhaka jabiye ma waa qalbi jabiye kulahaa. Marka haddaad bunkeeda halkan cabi weydo Dirdhaba baadiman baa lagu yidhi.
Halkan waxay ka mid tahay meelaha Diridhaba la yimaado marka maaragtay asxaab iyo dhalinyaro iyo qofka yimaada iyo dhalinyarta deegaanku ay yimaadaan. Kusoo dhawaad Diridhaba mar labaad, saaxiibayaal.
Tolo balai.
ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم.
Saaxiibayaal, waxaan ku suganahay halkan oo ah meesha ugu caansan ee baqlaawaha magaalada Diridhaba. Shalay baan nimidnay iyadoo jaama markaas waxa soo noqdaan lagu yidhi. Halkaas la istaagaa, safafkaas baa la galaa. Marka bal safkaasaan gelinaa insha Allah. Waanaynu qaadanayna haddii la idhaahdo. Aan isla socono insha Allah.
Achi dalaga jira. Nama biraati.